Dal ku jira gaashaanbuurta NATO, isla markaana ku jira Midowda Yurub, ayaa saakay aroortii Ruushku ay nagta ka saareen. Marka walaaca maxaa keenaya? Adduunyadu maxay u baqaysaa? Waxay u baqaysaa qodobka shanaad ee dastuurka u degsan gaashaanbuurta NATO ayaa wuxuu qorayaa dal ka mid ah gaashaanbuurta NATO haddii lasoo weeraro oo dal kale uu soo weeraro, inay la macno tahay gaashaanbuurta NATO oo dhan oo lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed kulligood ay marka ka qaybgeli doonaan sidii dalka ay markaasi u aargudi lahaayeen oo u difaaci lahaayeen. Haddaba cabsida iyo khalkhalka caalamka soo food saaray saacadihii lasoo dhaafay maxooy? Dowladda Romaniya oo xuduud la leh Ukraine ayaa waxay sheegtay diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka Ruushka dhismayaal dad rayda degan yihiin oo halkaa ku yaalay inay nagta ka saareen, weliba ay dad wax ku noqdeen. Wararka qaar waxay sheegayaan afar qof inay wax ku noqotay, qaar waxay leeyihin laba qof ha ku dhaawacantay. Marka halkaas dhibaatadaasaa dhacday. Dowladdii Romaniya waxay qayladhaan u dirtay gaashaanbuurta NATO. Waxay ku tidhi waxaasaa dhacay. Dowladihii NATO oo dhan waa yaabay. Midowda Yurub ayaa iyaduna gabadha madaxda kaa way hadasho, waxay tidhi waxa kan wax la aqbali kara maa, waa cambaaraynaynaa, kanaa yeelaynaa, ma lagu degdegi kara. Dee Ruushka safiiradii Ruushka u fadhiyey ama safiirkii Ruushka u fadhiyay dalka Romaniya ayaa loo yeeray, wasaaradda arrimaha dibadda looga yeeray. Ruushka waxay taagan yihiin diyaaradda hadday idinku soo dhacday raalli ahaada, laakiin Ukraine ay u socotay, jiiray soo gelaysa baashii. Marka waa la xakameyn waaye, waa fakate. Haddii laakiin adinku wax kale aa wadataan, waa nala soo weeraray, na soo weerara kulaha. Maxaa la kala cunaa meeshaan? Nuclear le waayo. Dagaalkaa saddexaad oo lagu sheega adduunka waa nuclear. Hadda meel kale maba laisla aadayo. Nuclearna Ruushka wax ka badan male, isaguna nagtaa laga saara, isaguna dalal badan waa guba.